Munaasabadan lagu shaacinay musharaxnimada Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Guuleed oo ka sharaxan xisbiga Wadani ayaa ka dhacday hoteelka Makal Mukarama ee magaalada Wajaale, waxaana kasoo qayb galay boqoro, salaadiin, cuqaal, dhalinyarada magaalada Wajaale, ururada haweenka, xubno ka mid a saraakiisha xisbiga Wadani ee heer qaran.
Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Sheekh Guuleed taariikhda uu leeyahay aad baa loo akhriyay. Waxaan jecelahay inaanay idin duufin oo qaadataan oo xajisataan.
Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil waa nin aqoonyahana ula khibrad, waayo aragnimo badan leh, culimo ah.
Hadafkeedu uu yahay muujinta iyo soo saaridda caanbixinta xildhibaanka.
Musharaxa maanta aynu u soo sharaxnay haddaynu nahay beesha Xareed Bare waa Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan.
Ee heer qaran ahna hogaanka qorsheynta, waxa aan mar walba leeyahay kusoo dhawow xildhibaan. Xisbiga aad iska sharaxdayna waa xisbiga maanta hankiisa ugu sarreeyo Somaliland.
Annaga maanta haddaanu nahay reer Togwajaale, wax farxad weyn oo ah qof ku abtirsada degmada Togwajaale oo ah Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, oo ah qoyska ugu faca weyn ee ku abtirsada degmada Togwajaale oo isku soo sharaxay.
Nin mas-uula oo qaadi kara mas-uuliyad, khibraddeedii uu leeyahay, aqoonteedii uu leeyahay, waa idiin faan Wajaale iyo guud ahaanba.
Cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo dumarkii igu horreysayba waxay markhaati cad ka kaceen in Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan yahay ninka uu degmada Wajaale ku daba fayshan tahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa xisbiga Wadani ee golaha baarlamanka, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Guuleed.
Maanta aniga igama furno, aad baa loo hadlay, laakiin maanta waxaa ii furan inaan ducadii aan maanta u duceeyo inuu Ilaahay raxmad aad iyo aad u wanaagsan ina siiyo. Waxaan sheegayaa halkan maanta waxay la fadhidaa madax xisbiga Wadani ka tirsan oo labada garab iga taagan. Markaa waxaan sheegayaa haddaan anagu reer Wajaale nahay inaanu Wadani nahay, soo maaha? Inaanu Wadani nahay, soo maaha?
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.